Waxaa socda weli wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil iyo weliba Iiraan, kuwaasi oo si weyn uu dagaalku u galay xaalad culus kadib markii afar weji oo hore oo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay wadahadalladu ay socdeen ay fashil kusoo dhammaadeen. Dabcan wejigii shanaad ee wadahadallada ayaa socda maanta. Maalinkii labaad ayaa waxaa loo fadhiyaa wadahadallada u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Maxay yihiin haddaba waxyaabaha ugu badan ee laysku hayo? Dabcan laba wax oo muhiima ayaa laysku hayaa wadahadalladan, oo waxa ay xalay Iiraan diiday, gaar ahaan Iiraan wafdigii uga socday ay diideen in marinka Hormus ay isticmaalaan wadamada shisheeye ee sida xulafadan Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan weli arrinkaas ayay aad iyo aad u diidan tahay, halka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ay doonayaan inay ayna sheegeen inay fulinayaan howlgal degdeg ah, ay halkaas ku qabsanayaan, weliba ay miinooyinka ay furfurayaan kadibna ay isticmaalayaan. Dabcan Iiraan arrinkaas aad iyo aad ayay uga hortimaaday. Haddaba waxyaabaha soo kordhay maxay yihiin saacadihii lasoo dhaafay? Waxaan hadda maqalnay Maxamed Beqar Khaliifa, afhayeenka baarlamaanka Iiraan ahna madaxa wadaxaajoodka wadahadallada Maraykanka ay kula jiraan. Waa markii ugu horreysay ee qof ka socda Iiraan oo runtii qolka dooda uu ku jiray uu hadlo. Marka sidee falcelinta ula barbardhigaysaa tii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee JD Vance? Ninka lagu magacaabo Ghalibaf waxa uu sheegay in marka hore ee wadahadallada Iiraan aysan kalsooni ku qabin dhinaca kasoo horjeeda, oo dabcan xitaa waxaa laga baqayaa in wadahadalladan ay fashilmaan. Inkastoo Bakistan ay awood badan gelisay in labadan dal ay isu keento, islamarkaasina wadaxaajoodyadu ay ilaa ay dhammaadaan aan laga wada kici doonin. Dabcan waxa uu intaa ku daray, ma jiri doono, ma joojin doono wax yar dadaalkeena ku aadan xoojinta guulaha 40-ka maalmood ee difaaca qaranka ee Iiraan. Goor sii horeysay, Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in Maraykanka uu yimid wadaxaajoodka si daacad u yimid. Waxaan u malaynaynaa inaan u daabacsannahay, aad baan ugu baahannahay wadahadalka. Dabcan Maraykanku khasaare badan ayaa dagaalka ka soo gaaray, aad ayagana ugu baahan yihiin wadahadalka. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Beqar Khaliifa oo hogaaminayay wafdiga Tehraan ee wadahadallada Bakistan ayaa sheegay in hadda ay tahay xilligii Maraykanka uu go'aansan lahaa inuu kasban karo kalsoonideena iyo in kale. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ama Xta ayuu Khaliifa waxa uu ku sheegay oo uu carabka ku adkeeyey ka hor wadaxaajoodyada in Iiraan ay leedahay niyad wanaag iyo doonis, balse waayo aragnimadeeda labadii dagaal ee hore awgeed aysan wax kalsooniya ku qabin dhinacyada kale ee sida Maraykanka iyo Israa'iil oo xulafa ah. Dabcan wadahadalladu waxay marayaan meel xasaasi ah oo afartii hore ee wareeg ma la isku fahmin arrimaha. Wareeggii shanaad ayaa maanta socda. Bal waan aragnaa barnaamijyadana kale wixii kasoo baxa arrimahaasi. Dabcan Iiraan waxay war ka soo saartay siduu ahaa jawiga wadahadallada. Waxaan maqlaynay faalooyin dheeraada oo kasoo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii nabadda ee Islamabad ee wareeg saddex afartii wareega hore. Afhayeenka wasaaradda Ismaaciil Baqaaji ayaa horey u sheegay in Maraykanka uu ka fogaaday saameynta dalabyo xad dhaaf ah. Waxa uu intaas ku daray in marnaba aan laga filayn in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis gaari karaan isla markiiba. Dabcan arrimahaas ayaa aad iyo aad loo wada hayaa. Kadib wadahadallo socday laga bilaabo duhurnimadii hore ee shalayto, dabcan weli waxaa laisku hayaa arrimo dheeraad ah oo dabcan xataa Maraykanku waxa uu rabaa dagaalka dib inuu ugu soo laabto, sida ay sheegayaan warbaahinada qaar ee Maraykanka kasoo baxa, sida New York. Warbaahinada kasoo baxa ayaa tilmaamaya in Maraykanku markan uu isku diyaariyey weerar kale oo xiga. Iiraan laftigeeda hub fara badan ayaa gaaray oo waxay isku diyaarisay weerar xiga haddii lagu soo qaado, balse dabcan waxaa aad iyo aad kalsooni lagu qabaa oo caalamku ku kalsoon yahay ninka lagu magacaabo hogaamiyaha Bakistan iyo weliba dowladdiisa, oo waxaa la filayaa in halkaasi Ishaaq Daar, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, loo ballanqaaday ballanqaad weyn haddii uu ku guuleysto arrinkani. Waxaana loo filayaa in Ishaaq Daar uu aad iyo aad u fahansan yahay arrimahan, uu dhowr jeerna soo xaliyey. Inta ay wadahadalladu ka socdaan Islamabad, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka qayb galay ciyaar UFC ah oo ka dhacday Miami, isaga oo lala socdaan dhowr xubnood oo qoyskiisa ah iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Marco Rubio. Vance ayaa waxa uu Trump si joogtaha ula xiriiray inta ay wadahadalladu socdaan. Dabcan Vance waa madaxweyne ku-xigeenka ee Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka ayaa si toos ula xiriiraya. Ma garanayo inta jeer aan wada hadalnay, waxaa wada hadalnay ugu yaraan lix jeer inta ay wadahadalladu socdeen afarta wareeg, ayuu yidhahdee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dabcan Mareykanka iyo weliba madaxweynaha Mareykanka waxaa ka muuqata cara aad iyo aad u weyn, oo dabcan sawirkaa marka aad fiiriso waxaa u maleysaa odayga in khasaare fara badan soo gaaray, isla markaasina dagaalka uu ka yaaban yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Daar ayaa soo saaray bayaan kadib markii ay soo dhammaadeen wadahadaladii nabadda afartii wareeg ugu horreysay. Wuxuu ku booriyey in labada dhinac ay heshiiyaan, oo dabcan hadda wareegga shanaad ee wadahadallada ayaa socda, oo dabcan xitaa waxa ay mataqaanaa ku jiraan arrimaha mataqaanaa khatara, maadaama laga baqayo in dagaalku dib u bilowdo.
Maraykanka iyo Iiraan waxay bixiyeen sababo kala duwan oo ku saabsan sababta ay u fashilmeen wadahadaladii nabadda. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, dalabyo aan macquul ahayn oo ka yimid Maraykanka ayaa carqaladeeyey dadaaladii lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka. Oo dabcan Maraykanku waxuu rabaa inuu maamusho marinka Hormus, islamarkaasina maraakiibtiisa uu geeyo, lacaga fara badan ka sameeyo, lacagaha qayb in laga dhimo, miinooyinka inuu qarxiyo. Waa waxyaabo aad iyo aad u xun uu kala kulmayo. Dabcan miinooyinka controlkooda wuxuu ku jiraa dowladda Iiraan, oo dabcan ah dowlad aad iyo aad u quwad badan, oo dagaalkaba aad ku aragteen waxyaabihii ay sigtay. Dabcan xaggaas ayaa laisku hayaa, waxyaabaha ugu badan laisku hayo. Haddaba sidee ahaa xaalka gudaha iyo banaanka hoteelka shirka uu ka dhacayey? Wax yar, daqiiqada yar kadib markii uu dhammaaday shirka jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta, ayaa waxaa la sheegayaa in xaalka hoteelka uu aad iyo aad uusan ugu deganeyn. Buuq ayaa ka dhashay arrimaha qaybkood oo laisku hayey, sida arrintan weyn ee marinka Hormus ayaa aad iyo aad laisku hayay. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ololaha Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu weli uusan dhammaan. Oo dabcan waxaa la arkayaa shirkan jaraa'id inuu farta ku fiiqayo maabkii Iiraan oo ay ka muuqdaan Ciraaq, Siiriya, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Yemen. Bal yaa Ilaahay yaqaana ninkan Iiraan muxuu ka rabaa? Bal Iiraan buu si fiican u fiirinaya, Iiraan buu farta ku hayaa. Oo dabcan ninkan waa ninkii dagaalka geliyey Trump. Oo dabcan Trump waxaa ognahay in Israa'iil ay xaaraan ku haystaan. Isagoo hadlayay kahor inta aan Maraykanku sheegin in wadahadaladii ay lahaayeen Iiraan oo lagu fashilmay in heshiis lagu gaaray, ayuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sheegay in ololaha Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uusan weli uusan dhammaanin. Bayaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay inuu ogolaansho siiyey wadahadallada nabadeed oo lala yeesho Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, isla arrintaasi gudaheeda ama farintaasi gudaheeda wuxuu sidoo kale muujiyey in ololaha ka dhanka Iiraan uusan weli dhammaanin, isagoo sheegay in laysku soo laaban doono. Dabcan Iiraan ayuu sii kicinayaa oo dagaalka ayuu rabaa inuu sii dheereeyo. Oo dabcan Iiraan aad iyo aad ayay mataqaanaa aad isugu hayaan. Waxaan fiirin doonaa, bal barnaamijkeena ku eegi doonaa nuxurada hadaladii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ka sheegay shirkiisa jaraa'id ka hor safarkiisa ku saabsan arrimahan. Waxa uu sheegay in 21 saacadood oo wadahadallada oo nabadeed ah ay ka dhacayaan Islaamabad kadib markii Maraykanka Iiraan ku guuldareystay inay gaaraan heshiis lagu jiriyo dagaalka. Waxaan la yeelanay, buu yidhahday, Iiraaniyiinta wadahadallo dhowr ah oo dhaxalgal ah. Taasina waa warka wanaagsan. Warka xunse waxa uu yahay inaan la gaarin heshiis oo qodobada qaybkood aad la isugu hayo, sida marinka Hormus iyo weliba arrimaha hubka iyo cunaqabataynta. Runtii ma suurtagelin inaan gaarno xaalad ay Iiraaniyiintu ku aqbalaan shuruudaheena, ayuu raaciyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sidoo kale muujiyey qadarinta uu hayo ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif, sidoo kale Marshal Marcelino Munir iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda Ishaq Dar. Caqabad kasta oo ku yimaada wadahadallada kuma imaan reer Bakistan. Dabcan Bakistan waxa ay badbaadisay mustaqbalka, ayuu yidhaahday. Dabcan wadahadalladu waa ay socdaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ninka ku matalayay dalka Maraykanka asagu Maraykanka ayuu ku laabtay, oo waxyaabaha ugu badan la isweydiinayo. Arrimahaas ayaa aad iyo aad Islamabad talks looga hadlaya. Dagaalku wuxuu maraya meel xasaasi ah oo waxa u maleysaa in xabad joojintu aad iyo aad ay u baalakeysatay. Dabcan dagaalka hadduu dib u bilaabanayo, sidaan hore u sheegnay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in marnaba aysan Israa'iil aysan joojin arrimahaasi. Qodobka kale oo aan rabno inaan ogaano waxa weeye, xog cusub ayaa waxay kasoo korortay xaaladda hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa weli ka soo kabanaya dhaawacyo daran oo wejiga ah iyo lugaha ah oo kasoo gaaray weerarkii cirka ah ee lagu dilay aabihii bilowgii dagaalka 28-dii bishii February 2026. Dabcan waa ku dhowaad 2 bilood ka hor, waa biliya dheeraad waa intuu dagaalka uu socday. Wejiga Khamenei ayaa doorsoomay weerarkii lagu qaaday xarunta hogaamiyaha sare ee bartamaha Tehraan. Dabcan ninkan weerarka ayuu ku dhaawacmay, isagoo dhaawaca ayaa la magacaabay. Dabcan waxaa maleysaa Iiraan inaysan ahayn dowlad aan caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, 56 jirkan ayaa ka kabanaya dhaawacyadiisa, maskaxdiisu weli waa firfircoon, sida laga soo xigtay dadka kaaga dhow ayaa la sheegay. Dabcan ninkan haddii uu soo kaco, waxaa u malaysaa in Bariga Dhexe xataa uu holcayo. Xitaa hadduu joogi lahaa xaaladdu waa ay xumaan lahayd. Inkastoo Maraykanku ay sheegeen inay aad iyo aad u raadinayaan ninkan, islamarkaasina ay doonayaan inay dilaan. Waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei, oo dabcan aabihiis xitaa ma socon jirin, isagaaba socdaba. Waxaan kaloo eegi doonaa waa kuma afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Beqar Khaliifa. Maxamed Beqar Khaliifa waa siyaasi muxaafida oo reer Iiraan ah oo leh asal military, kaasi oo ahaa afhayeenka baarlamaanka Iiraan ilaa May 2020. Wuxuu hogaaminayay wafdigii Iiraan wadahadaladii Maraykanka kula yeesheen Bakistan. Khaliifa waxa uu dhashay sanadkii 1961-dii, waxa uu ku biiray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC. Dabcan waa naqaanaa dadka Iiraan kasoo baxa dhammaantood waa military. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ninka lagu magacaabo Ismaaciil ama Cabaas Caraqji ninka lagu magacaabo waa naqaanaa, waa nin aad iyo aad mataqaanaa muhiim ugu ah.
Warbixintan kale waxay tilmaamaysaa sidee marinka biyoodka Hormuz uu u noqday hubka ugu xooga badan ee caalamka. Dabcan 30% ayaa shidaal ka mara. Sidoo kale waxaa muhiim u yahay marin dhexaadna uu yahay caalamka, oo dabcan marinka Hormuz iyo Baabul Mandab haddii la xiro, caalamka waxaa u malaysaa in saacado badan dalal kale loo kala socon karo. Taa waxyaabo muhiim ah ay baxayaan. Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkeena ku saabsanaa xaaladaha gobolka ee Bariga Dhexe. Kusoo biirsa aad la socotay wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka.